Sargaalkii walaalkay ahaa ee gacanta iga gaartay baarlamaanka golaha shacabka dhexdiisa, arrintaasoo aan raaligelin iyo cafis aan kaga dalbanayo gacanteeda gaartay.
Walaalkay Xasan oo runtii anigoo shaqo qaran u taagan gacantiisa u gaartay, asagana cafisi masaafa aan leeyahay, waa hortiina ku cafinayaa.
Waxaan maanta raaligelin ugu imaaday sargaalkii walaalkay ahaa ee gacanta iga gaartay baarlamaanka golaha shacabka dhexdiisa, arrintaasoo aan raaligelin iyo cafis aan kaga dalbanayo gacanteeda gaartay. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaanna intii dhibsatayeen waan ka raaligelinayaa dhammaantood. Sargaalkii gacanteeda gaartayna camal shaydaan buu ahaa, asna waxaan ka dalbanayaa cafis, inuu cafiyaan ka dalbanaya.
Dhankiisa, Isbatoor Xuseen Maxamed Xasan oo markaasi dhibaatadu ay soo gaartay ayaa sheegay inuu ka aqbalay raaligelintii uu siiyey xildhibaan Xasan Yare, waxaana uu sheegay in uu iska cafiyey walaalkiisa oo xildhibaan ah, islamarkaana uu sheegay in uu ku qanacsan yahay raaligelintii la siiyey.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya dadaalkii iyo juhdigii aad arrintan aad ka gasheen. Walaalkay Xasan oo runtii anigoo shaqo qaran u taagan gacantiisa u gaartay, asagana cafisi masaafa aan leeyahay, waa hortiina ku cafinayaa. Wax laga yaaba aan soo noqonaya ma jiraan, cafis dhammaan cafinaya.
Waxaan rabaa halkan inaan idinkala sheego waxaa maanta ka dhacay golaha baarlamaanka labadiisa aqal. Annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland laga soo doortay oo muddo bilaa ku maqneen dowlad goboleedka Jubbaland, fasaxna ka qaadanay guddoomiyaha baarlamaanka saan ugu kuurgalno xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland ee siyaasadeed iyo mid amni, wadatashina meesha u aadnay ayaa markaan soo laabannay. Jubbaland waxaa ka dhacday, saa ogtihiin, doorasho. 35 xildhibaan ayaan goobjoog kaga ahayn doorashadaasi labada aqal ah oo Jubbaland ka soo jeeda. Doorashadii markay dhammaatay, sidaad la socotaan, dowladda federaalka ah waxay weerar ku qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadii qaranka ayaa waxaa loo adeegsaday siyaasad. Dhul xureysnaa Al-Shabaab laga xoreeyey, dhul Al-Shabaab laga xoreeyey 10 sano ka hor oo Raaskambooni ah ee dowladda federaalka ah ciidamo ku daadguraysay, iyadoo rabta inay khalkhal amni geliso una fududayso Shabaab dhulkaas inay qabsadaan. Saa la socotaan, dhulkaasi waa Raaskambooni, Kudhaa, Buurgaabe, Badhaadhe, Kulbiyow, waan dhul istaraatiiji hood ahaa. 10kii sane la soo dhaafay waxaa amniga gacanta ku hayay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa hore uga baxay meeshaas ciidamada ATMIS, waxaa la wareegay ciidamada daraawiishta Jubbaland. Ciidamada daraawiishta Jubbaland waxay hore ula wareegeen oo ATMIS ay ka baxeen, Etoobiyaan iyo Kenyaan oo ATMIS ahaa, meesha la dhaho Madhamaato, Cabdalla Biroole, Kudhaa, Buurgaabo iyo Ceelwaaq. Inta waxaa amnigooda la wareegay ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka. Intaas waxaa la baryayay dowladda inay ciidan keento, way diiday inay keento. Hal mar bay waxay u dirtay 900 oo askari. 900-kii oo askarina inay dagaalamaan way diideen. 700 oo ka mid ah dib ayaa loo soo celiyey kadib markay dagaalkii oga baxeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba markii madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland la doortay oo extension aan diidnay oo shacabka Jubbaland ay diideen muddo kororsi, Soomaaliya oo kala maqan, Puntland oo maqan, SSC oo maqan, nimankii ahaa Badbaado Qaran iyo odayaashii waaweyn ee madaxweynayaashii hore oo maqan, saamilada siyaasadeed oo maqan, ayaa waxaa la damcay in shuruuc been ah baarlamaanka la marsado. Shuruucdaas waan qaadacnay annaga. Maanta ayaan soo laabanay weerarka lagu hayo Jubbaland Kasokow. Markaan ku soo laabanay maanta halkan waxaan geynay mooshin labada aqal annagoo ah. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland inaan warbixin ka bixin. Waxaan markaa mooshinkaan u yimid guddoomiyaha baarlamaanka, marka hore wuu naga aqbalay. Marka hore wuu naga aqbalay. Markuu naga aqbalay kadib wuu isku laabtay. Haddana waxaa culays laga soo saaray madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa la yidhi mooshinkaasi warbixinta ah nimankaas waxay kaga hadlayaan arrimo siyaasadeed, arrimo amni bay kaga hadlayaan, ka jooji. Waxaan dhahnay haddaad naga joojisid baarlamaan ma furmayo. Baarlamaan waan kuu soo wadaa, baarlamaan ma furmayo dhahay. Meeshan wax suuda adiga meeshan wax koorama intaan maqnay annaga wax koorama ka jira ma laha, waa feeg. 170 iska daa, 110 qof hataa ma jirto baarlamaanka waana.
Iminka dhinacayga waxaa taagan xildhibaan Xasan Yare oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan, waran Horn Cable ku soo dhowow. Kadib maanta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya afar cutub ayuu rasen ku bilaabay, kadibna wuu u codeeyey. Shaqadii aad soo qabateen iyo waxay idinkaga dhigan tahay maanta?
Maanta waa maalin taariikha, sababtoo ah dastuurkan qabitirkiisa wuxuu soo socday baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad. Marka waxaa muhiimka ah waxaa waaye in maanta baarlamaankii marka horena la raseeyey, 50+1 lagu raseeyey,
Marka labaadna cod aqlabiyadda labada aqal ay kala codeeyeen, codkan uu ahaa cod transparent ah oo dee idaacadana goobjoog ka ahaayeen, tirada aan been laga sheegin, labada aqal tiradooda codeyntooda been laga sheegin, oo arkayseen inuu full house ahaa. Marka waxay u tahay baarlamaankan maalin taariikhi ay u tahay. Dalkanna wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah ayuu aadayaa hadduu ilaa kala noqdo.
Kalsoonida ku qabtay in 11-ka cutub kale baarlamaanku uu gabagabeeyo, waxna ku daris iyo wax ka dhimis iyo siiqeyn intaba ku sameeyo, see tahay, intee leeg tahay?
Kalsooni badan waan ku qabnaa. Horta waxyaabaha dadka qaarkood in aad u fahansanay waxaa ka mid ah qodobada maanta la ansixiyey. Qodobo badan oo ku xiran ayaa cutubka shanaad iyo cutubka lixaad iyo toddobaad iyo siddeedaad ah. Tusaale ahaan, cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa asteynta awoodaha dowlad goboleeda dowladda federaalka. Cutubka lixaad wuxuu ka hadlayaa awoodda baarlamaanka. Cutubka toddobaad wuxuu ka hadlayaa awoodda madaxweynaha. Cutubka siddeedaad wuxuu ka hadlayaa awoodda fulinta ama xukuumadda, ra'iisul wasaaraha. Waxaasoo dhan way dambeeyaan. Marka baarlamaanka awooddiisa maxay noqoni? Madaxweyne awooddiisa maxay noqonaysaa? Ra'iisul wasaare, xukuumadda awooddooda maxay noqoni? Siday xilka ku imaanayaan, siday ku weynayaan, iyadoo faahfaahsan halkaasaa lagu geli doonaa. Hadda waxaa la ansixiyey waa howsha guud ayaa la ansixiyey. Waxaa kaloo muhiim ah oo dadka ay diidanaayeen Maqaamka caasimadda wuxuu ku jiraa cutubka shanaad, asteynta dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, halkaasuu ku jiraa.
Caasimadda.
Maqaamka Muqdisho cutubka shanaad ku jiraa. Marka waxyaabaha muhiimka waxaa waye dadka inay fahmaan u baahan oo aadna dooda uga taagneed oo mucaarad badan ay ka qaylinayeen wuxuu ahaa in heykalka dowladnimada wax laga bedelayo. Heykalkii haa, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. Baarlamaanka doodiisa waxu badnaatay madaxweyne madaxweyne ku-xigeen inuuna soconaynin. Dadka ka soo horjeedaan ka mid ahaa aniga madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. Marka hadda madax kuma jiro. Hadda waxaa la ansixiyey ra'iisul wasaare, siduu ahaa ra'iisul wasaare la ansixiyey. Marka qaab dhismeedka xukuumadda dowladda sideeday u ahaanaysaa. Marka madaxweyne madaxweyne ku-xigeen waa laga baxay, xisbiyadana waa laga doodayey, iyadana laba xisbi dadku cariiri bay u arkayeen, iyadana saddex xisbi baa laga dhigay si midnimo dadkan loo ilaaliyo aragtidoodana.
In madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aan socon.
Madaxweyne madaxweyne ma soconayaan. Waxa maanta loo ansixiyey, maanta waxa la ansixiyey waxaa waaye madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan labadiisa aqal.
Aad iyo aad waa
Mahadsantihiin. Puntland oo maqan, SC oo maqan, nimankii ahaa Badbaado Qaran iyo odayaashii waaweyn madaxweynayaashii hore oo maqan, saamilada siyaasadeed oo maqan, ayaa waxaa la damcay in shuruuc been ah baarlamaanka la marsado. Shuruucdaas waan qaadacnay annaga. Maanta ayaan soo laabanay weerarka lagu hayo Jubbaland Kasokow. Markaan ku soo laabanay maanta halkan waxaan geynay mooshin labada aqal annagoo ah. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland inaan warbixin ka bixinno. Waxaan markaan mooshinkaan u yimid guddoomiyaha baarlamaanka, marka hore wuu naga aqbalay. Marka hore wuu naga aqbalay. Markuu naga aqbalay kadib wuu isku laabtay. Haddana waxaa culays laga soo saaray madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa la yidhi mooshinkaasi warbixinta ah nimankaas waxay kaga hadlayaan arrimo siyaasadeed, arrimo amni bay kaga hadlayaan, ka jooji. Waxaan dhahnay haddaad naga joojisid baarlamaan ma furmayo. Baarlamaan waan kuu soo wadaa, baarlamaan ma furmayo dhahay. Meeshan sugda adiga, meeshan wax quorum intaan maqnay annaga wax quorum ka jira ma laha, waa fake. 170 iska dhaaf, 110 qof hataa ma jirto baarlamaanka, waana arkayseen. Markaan fadhiisana waxaan dhahnay quorum, waan kuu soo wadaa, quorumka sheeg baan dhahnay, tiradiis ma sheegi karuu dhahay. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa warka inala siiyo, inuuna siiyo wuu diiday. Waxaan go'aansanay guddi sharci darro ah oo aan laisku waafaqsaneen oo suuqa laga soo qortay, oo sida hataa heshiiska hore haddii waa la raacayaa la dhaho state walba inuu laba ku yeesho, heshiiska ree la galay ee 2023-kii. Hadda Puntland iyo SSC iyo Jubbaland wax guddi ay ku leeyihiin ma laha. Suuqa Bakaraa laga soo qortay, waa Cabdirashiideeye guddiga lasoo qoranayo, guddi matala deegaan iyo dad ma aha. Tallaabada waxba lama ansixin, waa been, waa arkayseen, waa la ansixina ma jirto, waana sharci darro, waxna kama jiraan. Waxaan rabnaa wax allaala wixii ka imaada mas'uuliyadda way qaadayaan. Waxaan kaloo sheegaynaa tallaabooyin kale inaan qaadi doonno haddii aag laga furay Raas Kamboni.